Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa. Waa fahantano? Lacagtii dhaxalka aabbaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ee filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacday, caloosha ku qaaday ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay. Rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaara xuquuqdaadana ma gudi karee wax uu noloshaada haaya gacanta ku haya. Curadaa tahay Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta, 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adiga Faadimada kula dhalatay, Faadimo dhigatay dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaagii noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto. Waa ka soo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday. Dartaa waa loo cabiidsaday, shaqaale u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii la dhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo sabood gareeyey, wuu kusoo caawiyey, garabkaagu wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada haysato aa ku dhabar jabto. Been miya? Ilaahan ku dhaarshay. Nimanka Soomaaliyeed markay naagaha furaan 100% sida naagta ay qabaan muu garab istaagaan, laakiin way caawiyaan. Aabayaal fiican oo caawiyo caruurtooda way jiraan. Aabayaashaasuuna ka mid ah. Ilaahay naxariista jannaasiyo adeerkay. Aboowe isqabo, runta in laguu sheegaa u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay Hargeysa joogtay ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu hayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga saaxiib? Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd wiilkayga ilaahu cadaawaha iiga fuji, faatixada hala ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay, ee u walwalaysa u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahji Shariif, Ilaah horta ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha u soo jeediyo. Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso. Ilaahay rabbi raxmaanka ahaay waxaan kaaga barya. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa miskiintiini Sihaam. Maxamed qof wanaagsan inuusan hayn meeshaas ka garo. Xaaskiisa Xabiiba waa taasaa, depression iyo xanuun iyo khiyaano oo u geystay ayay dhakhtar kula jirtaa. Wuxuu dhahay hooyaday way dhimatay, aabahayna wuu dhintay. Habarteed hooyadiis asoo la nool habartiis ka dhigay. Habartee way gumaysataa, habartee cuntada way iga dhammaysataa, si xun ii gashay, hooyaday la dhalatay, please caawi. 2018kii ee saas ku sameeyey. Way aamintay. Hadda dhow wuxuu maleynaysa inuu yahay maxaa la lahaa hooyo la-aan aabba la-aan yahay. Noloshiisii waqti gelisay, way isku dhiibtay, way yacni way xanaaneysay, lacagay siisay, nololay siisay, jacaylay siisay, familay siisay, qoysay ka dhigtay. Ma fahantay? Kaarkeeda ee siisay, dhahday isticmaal wax allaalo wixii aa u baahan tahay, ha baahanin, dib jir ha noqonin, qof waxaa weydiisanin, waxaa kuu ballan qaadaya nolosha inta ka dhiman. Ilmaheeda lacagtooda ee qaadato yacnii ayay afka u gelinaysay, soose qof ugu baahanin. Adoo kale ma guuleysto, anoo kale ma guuleysto, adoo kale hadduu doorto. Xabiibo ma khasaareysa insha Allah, laakiin adiga aytiinkaagiyaa cuntay, responsible kuu xareysay. Markaa dhehaysid Maslax Yariisoo wiilka adiga aabbaha u tahay ani ma dhalin, waxa sababa mataqaanaa? Wuxuu dhahay cunugaas haddaa arka Maslax la dhahayo yariiska oo si dhale beerkiisaa gadanaa, aniinaa taajiro lee rabaa, aabba aabbihii cunug cunugii ma rabo, already laadaraa tahay. Hooyadaana waxaa ogeedaa ku dhahday hooyaday sharmuuto waaye, dhilo waaye, saqajaamad waaye, aalkulista hooyadiisoo masaakiin ah.
Oo weliga jaad cunin, oo weliga sigaar cabin, oo miskiine oo sas dheh. Soomaalida qaaraa la safanaysa oo dhehaysa, "Wiilkan wiil fiican waaye, wiilkan wiil fiican waaye." Gabadhaas waxa ooyin ka baxay, waxa xanuun ka baxay, waxa qalbigeeda gubay, kor biliseed ka bi'isma dheera. Adoo nolol u diyaarsan, ku talagalay inaa heer gaarto, farxad iyo jacayl iyo nolol samaysto, kawara qofka kuu dhow adduunka hadduu khiyaano kugu khiyaano noloshiisa. Da oose jirin oo sheegtay 26 sanaa jiraa, beentiis waa 23 sanoo jiraa. Maxamed 26 sanaa jiraa. Nolosha waa kaasaa. Hooyo ma lihi, aabo ma lihi, darbiijiifa ahaan jira, birmihii suguntoona cuni jire. Hooyadiisaa dhabarka ka jabtay see u shaqaynaysa, aabihiisna wuu taakuleyn jire. Hooyadiisa aabihiisna asoo yaray kala tageen. Maxamed, waxaasoo dhiba maxaa kugu kalifay? Wallaahi bilaahi inaan ku deynaynin ani, ma fahanta? Because xumaatadaada madaxayga. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waxaa muuqaalkan u duubayaa walaalkay Maxamed Salaad. Waxaa leeyahay, Maxamed Salaado, waxa aa ku dhaqmaysa wax fiican maaha aboowe. Waana kuu sheegay, hooyada Bahji Shariif qof fiican waaye, mana aysan ku dhibin oo qabiilkaaga kuma nacsiinin, xinii dhibaatana ma jirin. Hargeysa markaa isla joognay oo aniga 2012-kii gurigiina aan joogay oo aan Xamar usoo socday, Ilaahan kugu dhaashay, Bahji Shariif qof qabiiliista oo dadka kale jecelba maha. Maxaa nabi hooyadaa ku dhashay Mareykan dartiis haddaa u gasho oo aa u weysay, abow, saas qalad waaye. Hooyadaa way ku dhashay, anaa marqaadi ka inay hooyada qabiiliista ahayn, hooyadaa inay qof waxeen. Markii aa shilka Hargeysa ku galaysay, aabbo kuma garab taagnay, adeer kuma garab taagnay, ayadaa dhexda kuu xiratay. Asalaamu calaykum guys, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo xaalad walbood ku sugan tihiin. Waxaa muuqaalkan u diirayaa walaalkay Maxamed Salaad. Maxamed Salaad, hooyadaa way ku dhashay, xaqay kugu leedahay. Bahji Shariif dhibaatay kula soo martay. Ani Maxamed Shariif isku xaafada ahayn, ani Maxamed Salaad isku xaafada ahayn, aabihiis iyo hooyadiisba guryaheena oo isku dhegan yihiin, hal wadaa isla deganahay. Maxamed Salaad, waxaa ku leeyahay, hooyadaa haddii ay gabadhaas coleysatay inaa kala qarisay ahayd, laakiin inaa dhahda maa hooyaday maa wax kama saari karo, hooyaday maasaan ah, ani walaashaaya ahay, weliba kaaweyn. Maxamed Salaad, dhibkii hooyadaa kaasoo marto waa ogtahay. Wiilkan asagoo yara hooyadiis aabihiis kala tageen. Haddii uu gurigaaga ku dumay hooyadaa darteed, it's no big deal, way dhici kartaa, maamooyin badanaa ee ka imaataa, ma fahantay? Bahji Shariif abaalkeeda maaha inaa saa sameyso. Waa xalin kartay si fudud. Bahji Shariif qof reer magaalo ku fahmaysa waaye. Maxamed Shariif, marka waxaa ku leeyahay, horta waxaan daroogadan iyo baktigan waa waxa ku waalooyo. Adi qof xun ma ahayn, ma fahmaysaa? Qof xun ma ahayn, waxaan ku waalooyo daroogada waaye. Iska dhaaf please. Aa ku isticmaalaysid live-afka aa soo geli jirtay, fiidiyoyo dhowraa kaa arkay, waa laga fiican yahay tan oo kaleete, wax xun waaye. Marka waxaa ku leeyahay bro, isdhiib, Ilaahayna isku dhiib, damoora Ilaahay u dhawaato, wax kasta way ku xalismaayaan. Gabadhaasna calafaa kuu galay, Ilaahana owlaad inka dhex qoray. Just inaa naftaada goysana diin la-aan iyo imaan la-aan waaye. Marka waxaa ku leeyahay isdeji, insha Allah wax walba okay kuu noqonayaan biidnillaahi baari.